Videogan waxaad ku arki doontaan saddex meelood ood u dalxiisi doontaan marka aad timaadaan Istanbul.
Aya Sofia waa meelaha ugu badan ee dalxiisayaasha imaada Istanbul ay booqdaan, iyagoo diimahoogu ay kala duwan yihiin. Haddii aan ka hadalno masjidkan taariikhdiisa, masjidkan waxaa la dhisay sanadku markuu ahaa 537-kii, waxa ayna ahayd kiniisadii waagii dowladii Bizantiniya. Laakiin sanadku markuu ahaa 1453-kii, maalin Jimco ah ayaa lagu tukaday salaadii ugu horeysay marka uu furtay Sultaan Maxamed Alfaatix caasimadii Konstantiniya ee hadda loo yaqaano Istanbul. Ku dhowaad 5 qarni ka bacdi, Ataaturk waxa uu ka dhigay masjidkii matxaf loo dalxiis tago. 24-kii Julaay, maalin Jumco ah, waxaa dib looga dhigay matxafkii Aya Sofiya masjid, iyadoo tobanaan kun oo qof ka soo qayb galeen salaada Jumca. Aan idinla wadaago macluumaad Soomaalidu badankoogu ayna ogeyn. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waxa uu noqday ajaanibkii ugu horeeyey ee ka tujiya masaajidka Aya Sofiya.
Meeshan hadda aan joogo waa meesha ugu buuqa badan, ugu caansan Istanbul, uguna dadka badan.
Taksim Square waxa ay ku taallaa qaybta European side-ka. Waddadan aad arkaysaan waa waddo kulmiso dalxiiso kasta oo imaada Istanbul. Waxaa lagu qiyaasaa dhererka waddadan 1 kilomitir, waxaana imaada ku dhowaad 3 milyan oo qof halkii maalin.
Meeshani waa meel dalxiise kaste oo Turkiga yimaado uu garanayo. Istanbul Taksim waxa weeyaan meesha ugu caansan Istanbul. Weliba haddaad isku timaadid maalinta ay u dal maaragtay u dabaaldegayaan Dünya Kadınlar Günü, oo ah maalinta gabdhaha ee adduunka. Ani waxay tahay ma garanayo, ragguna ma jiraan miyaa waxyaalahaas? Maalinta ay raggu ma aragtay ixtifaalayaan ma jira miyaa? Dabaaldega ragguna ma jira miyaa? Waxyaalahaasoo dhan ka baxa. Annagu danteen waxa weeyaan inaan idinsoo tuso Taksim. Meeshan Taksim waa cajiib. Sidaad u jeedaanba gadaasheeda waxaa idinka muuqda waa kiniisad. Kiniisaddan intaan fiidiyoyaasheeda aana soo dhigin ama aan duubin, diinteenna ma bannaan tahay inaan galo kiniisad? Intaanan jawaabtaas helin, waxaan u dirsaday, ma aragtay, fatwadaas sheekh aan aad iyo aad iyo aad iskugu fiicannay. Kiniisadaha intaydaan gelin hubsada, ma geli kartaan seen kale.
Waxaa kaloo ood ku arkaysaan Taksim dhismayaal qadiimi ah, dukaamo dharka lagu iibiyo, matxafyo, sinimooyin, kiniisado iyo weliba maqaaxiyo.
Laakiin markaad Taksim timaadaan, ha iskula imanina keligii, ha isku imanina keligii. Anigu keligay baan ahay, laakiin saaxiib baa ila jooga. Waa ka saaxiibkay, saaxiib aanan hadlin weeyaan, laakiin wuu ka xumahay. Dadka halkaas jooga o dhan haddaad aragtaan, qof kasta qof buu la socda.
Marka aad timaadaan Taksim, waa inaad booqataan Galata Tower. Galata Tower waxaa la dhisay 1348-dii, waxa uuna ka kooban yahay sagaal dabaq. Waxa aanad ku geli kartaa $4 sidaad u aragtid dhexdiisa iyo weliba bilicda Istanbul.
Haddaba aanu u imanno meesha saddexaad. Meeshan magaceeda waxaa la idhaahdaa Kız Kulesi. Waa meel ay shacabka Turkiga iyo ajaanibtuba ay ku caweeyaan, wakhtina ku qaataan.
Haddii aanu ka hadalno dhismahan ku dhex yaalla baddan, waxaa lagu sheekaystaa inuu aabbo sultaan ahi u dhisay inantiisa baqdin awgeed. Haddaad booqataan dhismahan, waxaad raaci kartaan doon ku tusinaysa qasriyooyinka caanka ah, biriijada iyo weliba meelo kala duwan oo aad u caan ah. Kolley waxa aad ku aragteen dhismahan ku dhex yaalla baddan musalsalada iyo filimaanta Turkiga ah. Waa goob aad u muhiim ah, calaamadna u ah Istanbul, tahayna inaad booqataan haddaad tihiin dalxiise. Ugu dambayn, saddexdan meelood halkeebaad ka heshay, booqan lahaydna haddaad timaado Istanbul?